Hey, peekaboo, peekaboo.
Qosleysaa, ilmaha waa jeceshahay miya?
Waa qasab, way qurux badan yihiin, nuurkooda la arkaa, qalbigooda la arkaa, way qoslaan, way ooyaan, may fahanta?
Maasha Allah. Xabad xabad maa iska dhashid? Xabad maa iska dhashid gabar intii lagugu daro?
Xabadda waa dali karaa, ba Majeertaan iga foge.
Majeerteenka waa dad xunxun sooma? Aniguba waa necabahay reerkaas.
Alla, babyga way necabteeto garxajisigidhe geesi, gacanta taag geesi.
Qoslaysaabee.
Gacanta taag geesi, gacanta taag. Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah mubaarak.
Majeerteenka maxaa ku nacday? Iga sheekee. Naftay kaa qabteen sooma? May ku caayeen?
Markaa yaraa guriga Majeertaan ah ku kore, jeceel uu ku jira haa, but cayaalkay taabtaan.
Ciyaalkay taabtaan, ha waa dad.
Dadka adila soo kore kulligood maaha, baqaar cayaalka taabto.
Acuudu acuudu, waa in ciyaalka gabadhayda uma dhaweynaayo Majeerteen.
Ha dhaweyn, ha geen. Markay Isaaq way uriyaan, markay ursadaan, may fahanta, waa xuunaa qalbigood ku dhaco.
Isaaqa way necab yihiin soo maaha?
I don't know why, but waa la ogyahay why, but ma anaa dagaalkaas galay?
May.
So ma ani maxaa ii xumeynaysaa? Ani awowgeyga cilmi maxaa u caynaysaa? Maxaa kugu sameynaa oo weli qabyaaladaa ku jirta guriga? Haye.
Haa, awowgaa bay caayeen, waa wasakhiin. Idhagayso, laakiin isma jeerteen iyo Isaaq isma dagaalin, Dhulbahanta way reerka isdagaaleen, soo ma ogid?
Dhulbahanta miya?
Ah.
Dhulbahanta waa company oo Maraykan la aaday oo inaa alcoholka iska dayaarma, miyay fahanta? Companygaas.
Ma alcohol badan bay cabaan Dhulbahantuhu?
Dhulbahanta waa haa.
Haa, adiga Garxajisiyaa ka tahay, in adeerkay baa tahee.
Yonis.
Yonis baa ka tahay, maasha Allah. Landheeraa tahay, landheerayaasha reerkaa tahay.
Ha. Anina lix jeer dhinta oo saas dididka ka daadanaya, maaragta?
Ma gym baa maanta sameynaysay?
Haa.
Waan kula socdaa, waa kula socdaa, waa kula socdaa. Nin rageed baa tahay, laakiin idhagayso, xabad waxaa dhashaa xabad gabadh Isaaqa xabad ka dhal.
Ma diidi kari. Ha, waa khasab. Awowgayga waxaa jecel, waa khasab. Hello.
Yeah?
Hello. Come in. Come in. Ah. Oh, Anagel, yes. Bring it.
Hawezi mpokea mama. Mama.
Yeah.
Akufate.
Okay. I sent her money so she could
Aa, lix jeer buu dhintay, wuu soo noolaada markaa.
Mahadsantahay. Thank you. Asante sana. Ani gela wala saasaa loo cabaa.
Maasha Allah. Kenya ku nooshahay maaha?
Kenya hadda ku noolaya. Garxajis la joogaya, waa ogtahay sheeka.
Ma Garxajis baa la joogtaa? Ma ka tagtay maa Milyuun?
Mar hore.
MMS.
Mar hore ka tagay. Magaalada
Landheeraa tahay. Ma jeerteen ahaan baa uga tagtay soo maaha?
Waa khasab. Waa salaamay. Xalita block ay saartay. Waxaan dhahay, hooyo, block ay saar ama block ha ay saaran weli may fahanta. Waa noolaanaya.
Haa, waa noolaana. Lix jeer nin dhintay caadi ma aha.
Gabadhigii soo dar.
Gabar yaroo waxaa lagu raadinayaa Garxajisa. War Garxajisow, iska soo saara gabar.
Ani gabaroo aqli haysto oo saas u qurux badan oo wejiga fax iyo jirka fax oo jecesha inay ordo, waxaas gabadhaas oo kala rabaa, active gabar.
Waa helaysaa, waa helaysaa dooqaaga.
Active.
Adiga gym miyaa hadda samaysaa? Jirkaaga saa dheh.
Jirkeyga.
Waa dhisan tahay xoogaa.
Haddaa dhisaa ba markay aragtid waa dhahaysa, ala qofka culus yahay waa.
Maya, muuqaal leedahay, xaggaana lagaaga jeedaa.
Ah.
Haa.
Maanta oo dhan aa ordi karaa, maanta oo dhan.
Ilaa imse kilomitr?
Wallaahi markaa samayn jire 20 kilometer, 20 pound, 20 kilo aa qaadi jire, haddana waa iska ordi jire.
Haa, anigu naag Sacad Yoonisaan ahay, barasho wanaagsan.
Sacad Yunis.
Haa, landheerayaasha.
Qof maa qabtaa? Ii sheeg.
Aniga waa cayriyey, laakiin anigu maamo weyna ahaa.
Xagee degtaa adig?
Aniga.
Aniga waxaa ku noolahay Jarmalka.
She from Germany. Ooh. Oh. Oh. Babygaaga wuu jecel yahay.
Haa, wuu kula qosqoslayaa. Waa Sacad, waa Sacad Yoonis ruuxadiisu.
Magaciisa maxaa waaye? Maasha Allah. Hey.
Xadiis waxa ahayn lama hadashid.
Ooh, caadi waaye. Ani sida babyga loo hadalsiiyo anaa og.
Maasha Allah, waa ilmo jeceshahay. Weli intaa yartaa xabad iska dhal hayadhe, xabad yaroo qurux badan oo stresska ku ilowsiiso. Stresska dhan waa ilaaweysaa mogta. Anigaba stress ahay, waabaa lix jeer dhintay, waa soo noolaaday, xabadanaa ku ilaaway.
Adii weli cayaal ma tahay? Weli cayaal ma tahay adi?
Aniga ciyaal ma rabi aniga. Jarmalka baa haystaa.
Haysabarine, haysabarine, caadi iska day. Maamo tahay, maamo waa inay Awlaada noo keentid Garxajis 20 garxajis aa loo baahan yahay dee, maxaa naga dhex
Ah, maya, waa haystaa de, waa haystaa. Mid kale ma doonayo inaan dhalo. 20 garxajis.
20 garxajis loo baahan yahay.
Garxajis baa la badinayaa miye? Garxajis ayagaaba badanay, Isaaqa kuwa ugu badan weeye, maxaa laga sii badinayaa?
Caadi waaye, caadi waaye. Adii aa kasii badanaa soo maaha? Meeshaan waa markaa soo korino, ma fahante? Yaa workout aa sameynanaa, waxaas xooga loo dhisaaya, aqligaa loo dhisaaya. Yaa yaana taabi karo ii sheeg, yaana taabi karo ii sheeg, qofna.
Maamalyuun yaa naga celinayay reerkeeda Majeerteenka?
Caadi waaye, afkay ka hadlaan, caadi waaye, hay hadlaan, hay nafisaan, caadi waaye, hay hadlaan.
Way iska hadlayaan.
Haska hadlaan, haska hadlaan, caadi waaye.
Haa.
Allah Majeerteen ataa miya adi?
Maya, anigu Garxajis baan ahay, Sacad baan ahay. Bismillaahi raxmaan raxiim, ma waalan tahay?
Allah, wallahi waa MJ, Allah waaye.
MJ ah, war anu MJ ma yahay? Igu soo dhisin reerkaa sheegaysa. Sacad Yoonis ahay, Sacad Yoonis.
Sacad Yoonis, maasha Allah, Garxajis.
Naag Sacad Yoonis oo landheeraa baa ahaa, laakiin ayeeyada ayaa MJ ah, ayeeyaday.
Ayeydaada hooyadaada dhashtay ama?
Haa.
Okay. Haba aabahaaga muxuu ahaa?
Aabbahay nin Garxajis oo Sacad Yoonisa weeye.
Beenta iga daa, runtaa ku sheeg.
Been ma kuu sheegaayo. Anima been aqaan, anaag weyn ahay, xijaaban waa ii jeedaa.
Xijaabka tuur, wax kasta tuur, runta bis. Weligaaga, weligaaga been ha Weligaaga been ha ii sheeg.
Waxa u tuuraa.
Yaa intaas bisaa kuu sheegay yaa. Weligaa ya Allah.
Adigu yaa ka tahay Habar Yoonis?
Dee waa ogtahay sheekada. Haddaa ay rabtid inaad ogaatid, dee dadkayga la soo hadal.
Haye.
Dadkayga.
Meeye dadkaaga aan la hadlay? Maa Malyuun keliya TikToka joogtee.
Majeerteen ha la hadlin yaa. Ora dadkayga soo wac, la hadal.
Haye. Kuwa Majarteena xaggan igu maagaaya.
Cali Salaam.
War orday, iga tag Majarteeno.
Cali Salabaanatee miya adi?
Waa been.
Majeerteen Cali Salabaanatee.
Waa been aniga.
Waa waxay rabtaa inay dhahdo Qarxajisahay, Qarxajisahay.
Waa Adiga dadka waxay ku dhahaan
Inay Qarxajis mid ka dhasho. Inay Qarxajis mid ka dhasho, inay Qarxajis mid ka dhasho. Waa waxaan ku sheegay. Waa Boom, haddana boom, haddana boom, been baa baritee baalaha iska.
Waa been bay sheegayaan. Been bay kuu sheegayaan. Kuwa luqa kuu soo galay ma garanaysaa? Waxay og yihiin reerayaashaad necab tahay. Cali Salebaan saa u maagaysay ku og yihiin, saad Majarteenka u maagaysay ogyihiin, saasay kuu leeyihiin. Ma iyo aniga
Ruux.
Miyaa xaggan iisoo qoraysa? Anaa u qoray, waa MJ. Ilaahay ka cabso abaayo MJ.
Caadi waay, caadi waay. Adi ruuxaana ku hayo miifi waa kaa dareemaa.
Wallaahi de.
Ma maqashaa, ma maqashaa? Haa.
Wiilkiska ma iska tumaa markaa?
Yeah.
Ma iska tumaa?
Ah, dee. Haddaa rabtid isku tuur.
Ya, waa iska tumayaa insha Allah, laakiin adiga ma weli ma iska tuntay weli? Markaa dhibato sheegaysa markaa ma iska tuntay?
Awowgaaga, awowgiis, awowga kale yaa ruuxaan way sameyn jireen.
No, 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 aniga weligay ma arag meel ruuxaan lagu sameynaayo.
Magac Xasana hadda madaxa igu soo dhacay, yaa waay Xasan?
Xasana ma garanayo. Bismillahi raxmaan. Wiilkan waxaa la shaqeeyaa u malaynayaa. Ma lagula shaqeeyaa kuwii kusoo nooleysiiyey?
Magac Xasan ayaa igu soo dhacday.
Xasan waa ayo? Xasan guys, soo qora bal.
Xasan, magaca Xasana hadda la ii sheegay. Okay.
Yuu yahay markaa? Ma kan dadka dilaa?
Adi maxaa ka hadlaysaa? Adi waxaa rabtaa dhiiga rabtaa adi. Aniga waxaa rabaa
Dhiig ma rabo hadde. Xasan miyaan aqaanaa?
Baa caanaha geelkaaga cab, wejigaaga qurux badan yahay, alleeyo isha ha kaa ilaaliyo.
Thank you.
Ah.
Ex-kaaga miya Xasan? Allahay ka alla, weligay nin Xasan la dhoo ma shukaansan.
Ninkaaga miya?
Maya, inkaar Ilaah ku ridee, ma aha.
Allah markay ogyihiin kuwa. Ani maxaa iga heshay? Ii sheeg, maxaa iga heshay?
Adiga waxaa tahay wiil mar dhinto soo noolaaday, runloo waa tahay, ma garanaysaa? Majeerteenka saa u necab tahay, aniga waa u necbahay, ma jecli majeerteenka iyo Cali Saleebaanka iyo waxaa sheegaysid, saas baa kugu soo baxeeyey.
Dee wax ka fiican ma jirto. Ani aqli isii yaa wax maskaxdaada iyo qalbigaaga waa 1:21 p.m. Hadda maxaa dareemaysaa? Maxaa rabtid inaad ka hadashid maanta subaxdii markaa soo kacde? Maxaa dareemtay? Maxaa rabtaa inaad soo qabatid? Maxaa ruuxaa kugu dhacay?
Subaxii waan soo kacay, gabadheeda cunto u samaystay. Haa, caqli baan ku siin. Haa, caqli sii baa laleeyahay. Caqli wuu leeyahay, caqli wuu leeyahay ninkan.
Caqliga hadda soo barta adi oo problem aa ka soo martay, yaa solutionkiisa sidee aa problemkaas?
Aniga qisadaadoo kale igu dhacday.
Qisadee?
Waa lay taagay, reero Majeerteena dhaha ay taago, daris aan nahay. Been ma kuu sheegaya, wallah u sheega guys.
Wallaahi goormee?
Ah, maya, waxaan ku leeyahay keep going, insha Allah. Gabar Garxajisana, gabar xajisaa ku siinaynaa oo Sacad Yoonis oo laandheera ah, saa ilmo yar uga dhasho. Ma fahamti? Xabadaan oo kale inaad dhashid soo ma rabtid?
Ana geel macaana, ani gabar khabiilkayga way noqon kartaa, but waa inaa ruuxeeda dareemo waaye. Hadday ruuxeeda madow yahay, marabi yaa. Hadday jecleen inay ordo.
Waana dadka markooda hore way fiican yihiin, waa aragtay, af macaanay kugula hadlayaan.
Jirka ma ka hadlay, jirka macaan waaye.
Maaha, waxaa ka sheekaynayaa, ma garanaysaa, qalbigiisa see ku ogaahay? Ileen qalbigu wuu qarsoon yahay qofka, marka hore wuu wanaagsan yahay. Rooxaama adiga leedaha u diraysaa hadde, maxaa weeye?
Sheekada way dhamaatay. Ah. Sheekada way dhamaatay, but markay ii it's like aabaheeda lacag ma siin karo inay waxaan ay ku sameyso ma siin karto.
Lacag ma siin gabadhaad guursato.
Maya, anaa og, anaa og sida dadka adduunka sixir sameeyaan, mii fahanta?
Fahamkeeda.
Ama hadday naag iisoo guriyaan oo hooyadeeda xun, dee maribi. Ama hooyadaada bahal kalay sameysaa, anig gabaroo hooyadeeda xun dee waa dareemi karaa, mii fahanta? Bar haddaa ani dareemo oo u sheego, alla hooyadaada waa calaqad, haddana isaaqay necabta, waa labo qalad waaye. Haddana cayaalkayga rabtaa inay la hadasho, caano siiso ama masaasida qaxwo ku shubtaa ama Siisaa.
Kaasaan way ku shubi kartaa.
Ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso.
Adigay dhegayso, America ku dhalatay soo maha?
Adduunka ku dhalnay, adduunka.
Okay, yaa ku baray calaqad iyo calaq iyo kuwan waxan, yaa ku baray?
Dee walaahi runtaan kuu sheegaya, 2 sano ka hor aa bartay markaa lix jeer dhintay aaba caqlinimo uu aan wax dareemay, ruuxaygaan ka dareemay. Haddana cuudaan soo gata iyo fooxaan soo gata, habeen kastaa shidaya, mii fahanta? Ma ogi waxuu ahaa, but mallka aade waa soo gade. Haddana markaa shido, dee qalbigeyga oo dhan iyo jirkeyga dhan uu degaa. Kabacdina 2 sano kabacdi Kenya imaada, waa lii bara waxaan waaba ogaada wuxuu ahaa, mii fahanta?
Okay, hadda ma shidataa?
Waa khasab. Gabaroo jecleen unsi ama cuudka, dee guriga dhanaa ku uumiyaa. Hadduu qof qolkeyga soo galo ama gurigeyga soo galo, waa khasab waaye inaa fooxa ku uumiyo. Haddaan ku uumin, gurigaan ma soo galaysid ama dagaalaa dhaca.
Okay, marka adigu waa waxaa hore u taqaanatay, waa ku dhalatay mise waa lagu baray?
Markaa fooxa kugu shido, mii fahanta?
Goortaasaa bahasha kasoo baxda, sankaaga, afkaaga, dhegahaaga, meel kasuu galaya. Haddaa wax xun ii wadid, dee qalbigaa kugu dhex jira. Maxaa
Waa og tahay, wax walba waa og tahay. Anigu waa isma ay bartid. Anigaan waxaa rabaa, ma garanaysaa, qofka ii yimaado ama majeerteenka ii soo gala, waxaas inaa ku buufbuufiyo ibarno.
Aniga waxaan maku barayay inaad dad la dhishid, mii fahanta? Aniga
Ma aha, maya, maya, aniga isku ilaalinaya. Adiga waa isku ilaalisaa maaha? Anigana waa isku ilaalinaya.
Aniga ma isku ilaaliyay, maba u baahni. Haddaan caafimaad qabo waan shidayaa. Qalbigeyga aa wax kasta ka dhahi karaa, way dhacaysaa. Qalbiga marka qalbiga ku ooyo, isla markii way dhacaysaa. Waa inaa sii dayo waay. May fahanta?
Okay.
So even haddaa fooxayn, wax qalbigaaga arabtid inaad dhacdaa, mii fahantay? Qalbiga ku hay, haddana u sheeg waxaani waxaani waxaan arabaa, goortaan arabaa. Ama maalintaas ma imaanayo, but guess what, mar dhow.
Wuu ku siinaa waxaas markaa.
Maya, waa ruux.
Aniga adduunka waxaan jeclahay inaad taajirad noqdo. Taajirad ma iga dhigaya?
Adi qosol qosol aa wadaa.
Wallaahi qosol qosol maaha dee.
Firi, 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 waxaa ku sheegayaa waa inaa sharciga ogaatid waaye. Markaa sharciga ogaatid, dee mid iyo mid waa isku dari kartaa, ha. But haddaa sharciga ogaan oo qof ku tusin sida sharciga si fiican loo isticmaalo, miyay fahamtay? Yeah, the original foox, fooxa ugu hore Ceergaabo ka imaatay.
Ceergaabo, okay.
So Ceergaabo wax ka qalbi buurahaas qof kale.
Fargalka maxaa waaye? Ma ayaa ku siiyey?
Ani ha babyga ma aragtaa ku jiidaya? That means ha ka hadlan, ha ka hadlan.
Hi de.
Hi. Hey. Hey, beautiful. How are you? You're so smart. You're so intelligent. You're so cute.
Ceergaabaa fooxa laga keenay. Ceergaabo, reer Ceergaabo, fooxa aniga ha iisoo dhiibo, walaalayaal. Fooxaas anna waa rabaa.
Markuu babygaas soo koro, weligaaga far ha saarin.
Maya, maya, aniga waa jeclahay ilmahayga, ma far ma saaraaye.
Kasta uu jecel yahay ilmo, mii fahanta? But maalin maalin way dhacdaa, mii fahanta? Haddaad damcdid inaa wax ku dhahdid ama waa lagu qaataa inaa maybe like in yar saas ku dhufatid, yaa, but cayda ka daa.
Maya, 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 aniga ilmahayga waa jeclahay, ma caayo mana caayo doono, adduunka u jeclahay.
I know, I know, maamo fiicanaad tahay, waan ogahay, waa sabar badan tahay, but haddaa saaxiibyaal haystid, yaa, haddaa walaal haystid, mii fahanta? Cayaalkood siday u dhaqmaan fiiri. Hadday si xun u dhaqmaan, ka carar, ka carar. Hadday ilmahood garaacaan habeen iyo maalin, that means afka ma ka hadli karaan. Hadday afka habaar bis u qabaan, dee qofkaas waa hoog waay. Dee basically rabbigeena ay caayaan, mii fahanta? Cayaalkaas waa baby waaye, waa baby. Hooyo fiicanaad tahay, haa.
Miskiin wey, waxba ma oga.
Aadka waa kow.
Adigana insha Allah aabbo fiicana noqonaysaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah, way dhacdaa. Ba ani weligeyga cayaalkeyga waan ogahay dhibaatada dhan adduunka. You know why? Because waan soo maray aabbo oo anigoo kale oo wax kasta soo maray. Yaa cayaalkeyga ma dulmay, haddana waan arkaya qofka dulmo. Ani aabbaha noqonaya oo iskuulkooda aado, waryaa, cunugeyga ama gabdhayga ha taaban.
Macalinka iskoolka xataa.
Waxaasaa loo shidayaa, waa eber.
Aniga fooxaasaan rabaa, Jarmalkan joogaa, sidee ku heli karayaa?
Wallahi ani website mar dhow aa furaya website, alaabtaas dan waa iibinayaa, so hadda ma ku caawin karin.
Naga iibi, naga iibi, waa soo dalban karnaa, waa naloo keeni karaa dadka Nairobi joogaan.
Dee hadduu saas yahay, orod koox bahashaan oo kale soo gado yaa.
Tus. Haa, bahashaas xataa waa in la raadiyaa Jarmalka si fiican looga
Laakiin calanka maamaday ay qaaday, I'm like, "Hooy, maxaa ay qaadanaysaa bahasha oo Soomaaliya ku qoran?"
Macalinkii bay kaa qaadatay. Alla, waa Majeerteen, kuwaa saas way Isaaq neceb yihiin, soo ma ogid? Majarteenow, wiilka calankiisa u soo celi.
Yaa badan. Yes, shaqaalaha imaada, ii sugiya, ii sug.
Okay guys, waxaas aniga soo iibsanaya.
Ah, so ani waxaan kuu sheegaa, horey u soco yaa aqligaa haysatid iyo smoke alarm fooxa ma jecla. Just fooxaaga waa inaa babyga la ciyaar. Saacadiisaa la gaaray, saacadiisaa la gaaray. Qofkaas boqor uu noqonaya waa qasab. You know why? Because hooyadiisa aa ka degayso boqor. Way ka degaysaa. Ya hay'adda.
Haye, fooxa noo shid iminka.
Haada luuqi la soo hadal yaa walaasheed oo kalaad may fahamta. Cunugaas yar waa boqor waaye. Niyadiisa u dhis, even hadduu xumaan ku wado, niyadiisa u dhis, fiican degta u sheeg, kas waxaas fiican qalbigu galaya, mii fahanta? Inuu cayaaru rabaa, la cayaar. Waa haysataa awlaada haysataa. Just markaa awlaadaas aragtid, rabbigaaga wejigiisa oo kale fiiri. Allah, waa rabbi yar waay. Cayaarsii, adduunka bar, kas markuu weynaado weligiisa mu noqonaa cayaar, mii fahanta? So hadda niyadda u dhis, u sabar yaa in ka qosolsii.
Maasha Allah, Ilaahay awlaad baariga ha ku siiya, aamiin de.
Amiin. Hooyo iyo
Wiil qalbi fiican baa tahay. Insha Allah awlaad baariya oo qurqurux badan Ilaah ku siiyo.
Amiin. Waa mahadsantahay. 20 caruur kale oo qarxid maxaa ku siiya.
20 miyaa rabtaa? Adiga misaa kula dhashay?
27.
27?
Ah.
Maasha Allah.
Ilmahaas oo kale miyay fahantaa? Maalin kasta gaarigaa gelin lahaa, like kan lagu socdo, haddana waa ordi lahaa. Markaan ordo asagu baashaalaya, masaasdiisu wataa.